Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Waxaa jeclaan lahaa codkaygu intaan ka fiican inaan muuqaalkan idiin duubo, laakiin iga raali ahaada, koley feeris magaalada ku jiraa dhinac iga haya, adinkana Allah idinka badbaadiyo. Fiidiyogan waxaan ula soo dhaqsaday anigoo weliba inaan wax duuba ay igu adag tahay, jaaniska ku jiro oo aada u weyn. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo boos lacagtiisa 200% jaanis ah, lacagta lagu rabo iyo qiimihii horuu ahaa kaafii kala dheeri ay yihiin, iyo hadda xitaa qiimaha caadiga ah meesha la gado farqi weyna u dhexeeyo. Booska idin tusin rabo saddexda dabaqoo dhaadheer agtooda ku yaala, dhul dalcada oo siman oo aada u qurux badan, raqiisna ah weeyaan. Hadda statekan aan mareyno waa Mako. Kuley Daarusalaam waxaan u maleynayaa xili ay duur ahaan jirtay oo dadku ay ka cabsan jireen, maantay magaalada Muqdisho meelaha ugu shidan inay ku jirto. Indhihiina macalin ha idiin noqdaan. Dabaqyada dhaadheer oo kuwaasa ayaga dhawarkooda dambale dhul ku yaala u soconaa. Dhulka ma fogo, meeshuu ku yaalana aaday u qurux badan tahay, lacagtiisuna aaday u yartahay. Waxaan rabaa inaan idinkugu faahfaahiyo muuqaalkan gudihiisa wax walba oo dhulkaas ku saabsan, waan idinkaga warbixinayaa. Sidoo kale qof walba oo dhul daneynayana waxaan ka rajeynayaa ama aan ka codsanayaa inuusan fiideoga ismuumuutinin, muuqaalka si waafiya u daawado. Muuqaalka haddaad daawatid xitaa dhulka adiga imaan kara, uma baahnid in lagu keeno. Laamigaa kasoo bilaabay ilaa dhulka aan ka tagana waan wadayaa, waana idin sharaxayaa si qofka xitaa weligiis aan magaalada Muqdisho imaanin dhulkan uu ugu qanci karo una fahmi karo wuxuu yahay. Dhulalka magaalada dadka hadda ereyada isticmaalaa waxa weeyaan dhul hadda lacag ma joogay ku leeyihiin. Horta kelmadda ma saxsano, sababtoo ah dhul hadduusan lacag joogin annagaa u baahana na siiya, free nagu siiyo, waxaan jirin weeyaan. Dhul lacag wuu joogaa, laakiin lacagtii badneedoo koreysay baa joogsatay. Dhulka awal lacaguu sameynayay oo waxaa laga yaabaa bil ama 2 bil ama sanad inuu lacag fiican korto, lacagtii koreysay baa istaagtay. Sidoo kale hadda kan aa u soconoo kaleeto waa dhul 35,000, 40,000 gadan aa deris la ah. Dhul waxaa deris la ah 40,000 laga bixiyey, dhul waxaa deris la ah 35,000 laga bixiyey. Asagana lacag aada u yaraa hadda maanta ku tegayna hadduu Ilaahay qadaro. Marka maanta qiimahan maxaa ka dhigay dhulka inuu jaban yahay keliya maahan, qofkaan iskale inuu maanta lacag aada ugu baahan yahay, iska xaraashayo. Dee jaaniskaasna dadka aan uga faa-iideyno, ujeedkeena annaga waa intaa. Midda kale, wadciga hadda lagu jiro, qofkaan dhulalka ka faa-iideysanin oo aan hadda gadanin way adag tahay waqti kale inuu gato, sababtoo ah dhulkan hadda magaalada gudaheeda oo inta badan lagu mashquulsan yahay oo lacagaha la gelinayo, sanadkaana u dambeyso wuu soo afjarmi doonaa. Hadduu dhammaado dhulalkaas wararkiisi iyo beeciisa, hadduu go-o dhulka, meeshii awal uu tegay iyo meel ka shareysuu tegaya. Inta marka hadda uusan dhulku aada qaali u noqonin, xadka bax noqonin, ka faa-iideyso. Midna waan idinkugu darayaa, qiimihii dhulka shala uu gaaray cid diideysa malahan inuu berina ku laabto. Dhulka waa siyaasadoo kaleeto, adigoon ogeyn baa laga yaabaa waqti yar gudihiisa inuu halmar bul yiraahdo uu kaco oo aa ku baraarugtid dhulkii aada qaali u ah. Aniga marka mar walba waxa aan idinku dhiirigelinayo waxa weeyaan, maantay intuu fursadahan jiraan dhulalka ka faa-iideysta. Dhulkan hawadan nadiifka quruxda badan leh dalkaaga ku yaala iibso, lacagta akoonka ku jirto ama lacagta iskaga faahfaataari lahayd gasho, waad ku faa-iideysaa. Halkaanay ku yaalaan boosaska iibka ah, laba boos xitaa waan idinkaga heli karaa. Meeshaan hadda barxaddaan idiin muuqatay ku yaalaan. Dhulkan cad oo quruxda badan oo dhulka ku yaala, beerta Daarusalaam kuu dhow, iskuulkii, wax walba waa heli kartaa. Dabaqyada dhaadheer iyo asaga boosaska meeshay ku yaalaana waa isku muuqdaan oo darbigii dabaqyada ay ku hoos jireenaaba noo muuqdo.
Waa deegaan meeshan oo maanta hadaa rabto waa dhisan kartaa, hadaa rabtid waa deysan kartaa, waqtiga kaloo rabtid aa dhisan kartaa, adaa xoriyadaas iska leh. Laakiin waana dhul deegaan ah, korontadii biyihii leh. Meeshaasna waxaa ku yaalo goob banooniga lagu ciyaaro. Dhulkan oo dhul dalcada oo siman oo aada u quruxsan waa. Inuu dalcad yuhu siman yahayna indhihiina markhaati idiin ahba oo fiidiyoga ka arki kartaan. Qofka dhulka wuxuu yahay muuqaalka xitaa wuu ka ogaan karaa. Meeshan boosaska ku jira, ciddii Ilaahay u calfo maantay fursadoodu aad bay u weyn tahay. Leanna fiiri, dhulkan 40 waa gaaray, 35 wuu gaaray. Qiimaha uu caadiga ku yahay oo hadeertan wax looga raadiyay xitaa 30 iyo wax lamida iyo weliba wax raacsan meelaha qaar. Meelaha qaar 27, 28 la gadaa boosaska qaar. Laakiin waxaasoo dhan wuu ka lacag yaryahay dhulka hadda kuu sheegayo. Boosaskan aniga waxaan idinkugu heli karaa 20,000 iyo wax lamida. 20,000 meeshaan ma dhicin in lala niyeysto, ma dhicin in lala haweysto. Qofka 20,000 wax ku raba jayga labaatankaha loo dhaweyn jiray. Laakiin dhulkan dabaqyada la siman, deegaanka ah, siman, dhul dalcada oo quruxsan ah, qiimahaas in la dhaho waxaan u maleynayaa dadaa waxay u arki doonaan tacadi meesha dhul ugu yaalo oo hadhow soo qeylin doono. Laakiin aniga mar walba waxaan ku qasbanahay qofka hore aan wax u gadanin inaan wax uga faa'iideeyo. Qofka shalay lacag badan uu kusoo galay, jaaniskiisa ha sugto, dhulka lacagtiisa way soo laaban doontaa. Laakiin waxaan ugu dhiiraday inaan idinla wadaago oo aan uga faa'iideeyo dadka kaleeto. Waxa weeyaan qof walba oo shalay fursad dhaaftay inuu maantay fursadii dhaafto dib usoo ceshto oo maantay ka faa'iideysto fursadaha taagan. Jaanis indhaha laga qabsan karo ma ahan. Kelmaddan waxaa umaleynayaa dadka qaar waxay u arkaan inay hadal heesii tahay, laakiin xaqiiqdii ma ahan. Dhulka aan aad ii qancinin uma isticmaalo, dhulka lacag ahaan aan aad ii soo jiidanin uma isticmaalo, dhulka qiimihiisana uu aad ii soo jiito, meeshuu ku yaalana ay quruxsan tahay, lacagtiisana aad ay macquul u tahay baan kelmadaha ama ereyada u isticmaalaa. Meesha ugu munaasabsaneedna waa joognaa. Dadkii weydiinaya dhul deegaanka dhexdiisa ah, waxaa rabnaa Daarusalaam ku yaala, qiimihiisuna jaban yahay. Waxaan rajeynaa fiidiyogan inuusan dhaafin oo ay arkaan kana faa'iideystaan. Sidoo kale dhulka markaad qaadanaysaan, shuurada dadka waxaa ka muhiimsan inaa Ilaahay kala shuureysaan. Markaad dhul gadanaysid, fiidiyoga iska fiiri, sharxaada dhegeyso, hadduu ku qanciyo kaa dhaadhaco, istiqaaro tuko. Istiqaarada markaad tukatay Ilaahay tala saaro, iibso. Laakiin heblaayo ma gataa, hebelow ma gataa, qofka intuu dhul dhahay dhul horumar ma ka sameynayo, waxna ma qabsanayo. Lacagta iyadoo akoonka ku jirto asagaa dib u cunaya, dina akoonkiyo ebere asagiyoon dhul haysanin intaabuu ku waabariisanaya. Waan idinku dhiirigelinayaa mar walbo inaa dhulka maalgashataan, lianna wax dhul ka munaasabsan oo lacag la geliyo ma garanayo. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.